Ah, saaxib.
Fanaanadaa soo dhaweyseen.
Nacam.
Marna dumaashidiin si sharaf leh. Ciyaal Xamar oo dhan way laandheereeyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin fanaanada far baa ku godan. Fanaanada marka idinka ma inay raaligelin bixisaa mataqaanaa qorsheynaysaan, mase si kaleete mataqaanaa ciyaal Xamar iyo reer Xamar u raaligelinaysaa?
Horta waxaa gunnimo ah qof gurigaaga jooga inaad ku qasabtid ilaa waa ilaa i raaligeli.
Aada u weyn. Laandheernimo.
Qof magantaada soo galay gurigaaga joogo ixtiraamuu kugu leeyahay mooye, kuguma laha wixii hore ee gadaal la isaga yimiday, la isugu haystay inaad ka hadasho. Wax walba waa la qubaa.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Markii la kala tago ayaa laysku seef qaadan karaa.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Horta walaasheen marna gurigeena timid, marna gurigeeday timid.
Aada.
Salaamullah, war bal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadiyeed noo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaad hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago jabkii ka soo gaaray imaatinkii magaalada Muqdisho ay imaatay Habboon Nuura. Waxaad ogeydeen gabadhii lagu magacaabaa Habboon Nuura inay magaalada Muqdisho imaatay. Ha imaada ma xume, gabadhii waxaa yacni aan arkaynay oo weliba aan ku dhihi karaa in yacni waxa weeye ay la kulantay caqabad ah in gabadhan la yidhi magaalada Muqdisho maadaama aad hadda ka hor ka faantay magaalada Muqdisho aad tiri waxaa weeye anigu waxaan ka jecel axmaar iyo dabaqoodhi baan ka jecel aad tiri, waxaa la yidhi waxaan kaa doonaynaa afkaad ku cayday reer Muqdisho aad weliba ku tiri axmaar baan ka jeclahay, waa inaad kusoo ammaantaa. Hees bay soo qaaday Xamar qiimo wanaagay. Waxaan arkaynay gabadhii inay afka waxaa weeye labadiisa adin kala taagtoy tiri waniga Cabdiraxmaan Ciraa xaggaa fadhiya waxba iyeeli maaye, adinka uun haatan waxaa weeye ha ku baabi'ina. Gabadhii waxaa loo dhiga dabin meel baan waxaa weeye reer Xamar dii layahay loo qooshqooshay. Waxaa la yidhi waa inaa waxaa qasab kugu ah inaa hees raaligelin aa soo qaadaa. Heestii raaligelinta ahayd gabadhii markay soo qaaday maxaa ku dhacay? Jab aanan caadi ahayn ayaa haddana soo gaaray. Jabkan waxaa la leeyahay wuxuu hadda ka hor mar hore sidaanoo kale uu soo gaaray nin lagu magacaabo Maxamed BK maruu dalka yimid, weliba magaalada Muqdisho usoo safar tegey ayuu jabkan hadda kahor mar yani waxaa weeye saanoo kale hadda kahor uu soo gaaray, soo magaalada inuu show ku qabsado rabo loo kala kiciyo. Maxaa ku dhacay? Wadaadkii waxaa weeye waa loo kala jeesta keliya, sida reer Hargeysa ay sameeyaan dadka ay gumaadayaan birmageedadii, yani waxaa weeye caamihii culamadu intay qabtaan dadka ay gumaadayaan oo kale laguma sameyn. Gabadhan hadda waxaa ku dhacay jabaan caadi ahayn. Heestii markay soo qaaday soo sii dayday maxaa la yidhi mataqaanaa? Warbixinno isdaba yaallo oo weliba qaarkood digniino ah ayaa waxay ka soo baxeen maamulka gobolka Banaadir oo weliba looga digayo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee doonayso u marixeedanaysa inay ka qayb galaan showgaas Elite Hotel lagu qaban doono. Waxaan arkayna marka gabadhan heestay soo qaaday kadib horaanba looma sheegin oo lama dhin yani qaraxyihii balaajinaa jirtee. Gabadha marka hees soo qaaday kadib ma maamulka iyo dowladdii ma waxay soo saareen inay ayaga xitaa raalli aysan kahayn in show la qabto magaalada lagu qabto? Ma naqaano. Waxaa la leeyahay marka arrinta jabka gaaray Habboon Nuura waxaa la dhihi karaa leeyahay oo weliba gebi ahaanba Xamar ka qabsaday, tusaale weynna u taha leeyahay fanaaniinta reer Waqooyi. Fanaan sidiisa waxaa leeyahay siyaasad iyo dad kale xigasho kuma wanaagsano, waa inuu beri ka ahaadaa. Habboon dhammaan 90% shacabka reer Xamar way kasoo horjeedaan, yani gebi ahaanbo, yani caam, yani madax iyo mijabo 90% gabadhan waxaa laleeyahay waa laga soo horjoodaa gebi ahaanba showga ee magaalada ku qabsan rabto, gebi ahaan baa laga soo horjeedaa. Dhegeysa haddaba marka halka ciidamada booliska iyo sirdoonka ay ku baaqeenaa leeyahay in Habboon aysan wax show ah qaban karin iyadoo fagaaro raaligelin buuxda aan ka bixinaa leeyahay gafka ay Xamar u geysatay, weliba shacabka gaar ahaan bay yani u gaftay. Waxaa leeyahay waa inay gabadhan ay ka bixisaa, balse gabadhan aad bay u indha adeegtaa leeyahay, weliba waxay ku indha adeegaysaa inay gebi ahaanba diiday raaligelintii. Khasaare ayaa ka dhici kara leeyahay caawa. Jabkaanna wuxuu hore u yani waxaa weye hadda ka hor u qabsaday fanaaniin badan oo ayadoo kasii horrey intaysaan u indha adeegeen waxaa weye diideen ayuu jabkan u qabsaday. Horta gabadhan Habboon ah waxay diiday inay raaligelin ka bixiso hadalkii ahaa yani waxaa weeye axmaaraan ka jeclahay Xamar, inta xun iyo Xamar iyo inta la neceb iyo wixii waxaa weye heesihii maygii ka weynaa iyo cajaladihii lagu qalday gabadha, maadaama aysan siyaasi ahayn, Fanaan ay tahay, fanaankana la yaqaano macnihiis. Fanaan waa maxay? Fanaan wuxuu u adeegaa shacabka, wuxuu af u yahay kuwa aanan yani waxaa weye hadli karin ayuu gudbiye u yahay, fariin buu sidaa isaga ee ma aha nin yani siyaasi ah maanta oo dhan qabiil iyo dad in kala xigsaday meel u fadhiya maaha. Gabadhan marka waxaa la leeyahay waxay tusaale u tahay gebi ahaanbo, ay tusaale u tahay leeyahay fanaaniinta reer Hargeysa keliya maahan, fanaan wax sheegto magac fanaan oo dhan inay qabiil inay kaaga dhawaadaan aysan ku habbooneen, aysan wax wanaagsan ay ahayn. Haddaba marka waxaa la leeyahay digniinaa soo baxeen oo isdaba yaallo oo weliba loo digaayo shacabka reer Muqdisho, weliba dhalinyarada. Waxaa leeyahay digniin, waxaana loo digaya leeyahay dhammaan dadka isku dayayo caawa oo ah habeenka 14-ta, waxaa weeye ay soo gelay 13-da ay sii bixiso, oona habeenka ay yani gabadhaani ballansaneed showga xeebta Liido ay ku qabsan rabtay. Waxaa la leeyahay dhammaan dhalinyarada waxaa looga digayaa inay halkaas yani waxaa weeye aysan ka qayb gelin. Oo sabab waa maxay? Waxaa leeyahay qaraxyo lasoo geliyaa laleeyahay aagga xeebta Liido, lana rabaa leeyahay in lagu gumaado dhalinyarada Muqdisho. Sida yani waxaa weeye aad u xasuusataanbo sanadka hadda aan soo dhaafayna dabayaaqadiisii bish 8 inay ahayd mise bishii 7 waxayd ma aqaane, waxaad ogeedeen mar in yani waxaa weye ay ka dhacday bish 8 weliba inay ahayd aan jeclahay xeebta Liido, weliba hotelka Palm Beach lagu magacaabo. Hotelkaas maxaa lagu sameeyey? Waad ogeedeen wixii hadda kahor lagu sameeyey, kii oo kale lala damacsan yaha laleeyahay. Digniintan marka waxaa loo dirayaa dhalinyarta gebi ahaanba inay showgaas gabadha ka qayb galaan rabaan mise vacation xitaa habeenkaas u aadi doonaan. Waxaa leeyahay gebi ahaanbo ha ka nagaadaan oo weliba ha ka joogaan inay meeshaas aadaan. Hotelka xeebta Liido ku yaallo oo laga heesi lahaa oo Elite Hotel ah ayay dowladdu waxaa la baajisay in loo yareeyo khasaaraha qaraxaas, waaba haddii uu dhaco, waaba haddii uu dhaco. Awalbo waxaa yacni meesha kusii jiro inuu showgaas dhici rabin oo baaqan rabay. Habboon Nuurana waxaa weeye cimaamadii way sii tuurato, waxay tiri gambaday tuurato, waxay tiri aniga reer Xamar inaa hees u qaaday keliya rabaan, haa Xamar qiimo wanaagay way ku tuuratay. Aa ku tuuratide showgii aa yani waxa weye intaasoo dhan ku samaysa aawe khayr maadowda marka hore khayr sid maad ahayn. Marka isla markiiba waraaqadan oo ordaysaa soo baxday oo weliba laleeyahay waxay ka soo baxday gebi ahaanbo yani dowladda federaalka soo saarta oo laleeyahay waxaa laleeyahay wasaaradda warfaafinta waxay soo saareen ayadoo ay leeyihiin gebi ahaanba waxaan yani ka digaynaa in meeshaasi khasaaraha meesha ka dhici doono si uu u yaraado in yani gebi ahaanba la baajiyo. Saraakiil aan la hadlay ayaa macnaha wuxuu leeyahay ninkan hadda bostiga soo qoray, wuxuu leeyahay saraakiil aan la xiriirnay oo aan la hadalnay ayaa gebi ahaanba inoo sheegay inay uga digayaan shacabka oo dhalinyartooda tahay, maadaama dee kolley waxaa waye dhalinyarta yani madaxda iyo dhalinyarta isleeyihiin reer Muqdisho, gurigaaga joog oo liidaha tegin yaan lagugu qarxin aan leeyahay. Gabar indha shareer wadato oo bacmadow iyo lacag soo bandhigtay ayaa sheegtaa leeyahay inay qarxin doonto oo weliba qaraxyo gelin doontaa leeyahay meeshaasi, weliba siday sheegtay baabuur inay kusoo qaadi doonto. Haddaba marka saaka waxaa daawateen muuqaal ku saabsan gabar indha shareer qabtoo tiri waxaan doonayaa gabiyaanba inaan qarxiyo waxaa weye hotelkaas ee shoog lagu qabsan doono Habboon Nuuro darteed in loo sameynayo. Su-aal baa la isweydiiyey marka oo ka dhan ah in gebi ahaanbo la sheego la yidhi gabadhan Habboon Nuuro ah markii hore looma sheegin oo lama dhihin waxaa la leeyahay gabadhan showga inay qabsato yani waa wax marka horeba go'aan saxan laga sii gaarayo, showgaa show u qabsoomayo maaha, waxba isdaalin lama dhihin, laakiin si sarbeeb ah ayaa wax walba loogu sheegay, wayna fahmi weysay. Marwan oo ah ninkii xilka waxaa weye dusha iska saaray oo yidhi gabadhan waa ilaa showgay qabsanaysaa, khasaaruu ku sugan yahay, sababtoo ah isagaa dusha saartoo yidhi gabadhan showgeeda waa dumaashidiina ha laga leexdo reer Muqdisho, gabadhan ha loo kala kiciyo. Balse reer Muqdisho waxay dhaheen dumaashideen way tahay, waa runtaa Marwaanow, laakiin gabadhan gari gardaro waa inay fagaare intay soo istaagto raaligelin ay bixisaa, calanka buluugana dusha ay saarataa, calanka buluugga waa inay dusha saarataa. Hadda waxaa laleeyahay marka hees hadday soo qaaday, hees inay soo qaaday keliya uma deynayno, balse waa in gebi ahaanbo gabadhan ay raaligelin buuxdo ay usoo bixiso shacabka ayadoo weliba fagaaro soo istaagayso. Ha soo istaagta muxumee, waa inay weliba haddana ay samaysaa calanka buluuga dusha waa inay soo saarataa, ay tidhaahdaa gebi ahaanba waa idinka raaligelinayaa wixii dhacay ee weliba gafka ahaa, waa idinka raaligelinaya. Calaa kulli xaal waxaa la leeyahay arrintan waxay ku beegan tahay gebi ahaanbo in Habboon Nuura jabkan reer Muqdisho ay mar hore u qooshqoosheen. Haddaba marka haddaa fanaan tahay, digniintan way kuu tahay. Marka Digniin tan waxay u tahay fanaan walbo oo Soomaaliyeed, reer Somaliland oo keliya maaha, fanaan walbo oo Soomaaliyeed oo qabiil ka hadli jiray, tan fariin waxay u tahay waadixa inuu yani ku baraarugto loo baahan yahay, sababtoo ah fanaanka ummadda shacabka inuu qabiil ku kala geeyo, qabiil dadku yani maamul goboleed balaayo ka kasafto, arrintaas waa ku qalad. Dad badanoo hadda waxaan leeyahay tan waxay idin tahay cibro qaadasho. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya Habboon Nuuro showgeedii haweenaa lagu cuno saacadda laga bilaabo. Marka waxaan leeyahay digniintaas reer Muqdisho gebi ahaanba ha qaataan. Waxaa weye kuwa isla yani waxaa weye kuwa indha adeegana waa tegi kartaan. Kulley baalbay juux ka dhac waa xasuustiin amalaya. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya inta mid kulan waxaan leenahay nabaddiino.